Anigoo magacayga Cabdiqaasim Maxamed Sheekh Aadan, ku nool magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda, waxaa soo dhaweynayaa dagaalka lagula jiro, maxaa la yidhahdaa, khawaarijta, nimanka nabadiidka, wejigiisa labaad uu ku baaqay mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliyeed waxaa uu baaqayaa in, maxaa la yidhahdaa, loo midoobo ciribtirka nimanka nabadiidka ee u diiday, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya nabadda, insha Allah. Sidoo kale waxaa bogaadinayaa dadaalada ay wadaan ciidamada, maxaa la yidhahdaa, waddanka Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajeynayaa in nimankan laga guuleysto, waddankan uu barwaaqo gaaro.
Magacaygu waa Calibashe Xaaji Maxamed, ku dhaqan degmada Kambala ee dalka Uganda ama gobolka Kambala ee dalka Uganda. Waxaan soo dhoweynayaa baaqii madaxweynaha uu ku baaqay wejiga labaad dagaalka lagu qaadayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Si weyn baan u soo dhoweynahayaa, waxaana jeclahay in kooxdaasi laga ciribtiro geyga Soomaaliyeed. Waa koox maxaysato ah oo aan naf iyo maal wax ay reebahayaan aanan jirin. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa inay cadaaladda ku dhaqanto. Wax walba waxaa sabab u ah cadaaladda oo laga tago. Haddii cadaaladda la qaato, argagixiso dalkeena waa ka suulaysaa haddii cadaaladda lagu dhaqmo. Wabilaahi towfiiq.
Anigoo ah Khaalid Cabdilxakiim Axmed, jooga magaalada Kambaala ee dalka Uganda, waxaan soo dhoweynayaa si gacmo furan dagaalka labaad, wejiga labaad dagaalka Al-Shabaab lagula jiro kooxda khawaarijta. Runtii waa arrin mudan bogaadin. Waxaan leenahay dalka iyo dadka in laga xoreeyo kooxahaas cadowga banaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa wakhtigii dadkii dalka laga xoreyn lahaa kooxda khawaarijta. Waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalka uu ku wado dalka. Waxaan rajeynayaa guula u rajeynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Magacaygu waa Suldaan Maxamed Cabdigaas, ka soo hadlaya dalka Uganda, magaaladiisa caasimadiisa Kambala. Maantay aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay in madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu maantay uu ku dhawaaqo in dib loo bilaabo dagaalkii wejigiisa labaad ee lagu xoreynayay khawaarijta dalkeenna iyo dadkeenna baaba'satay. Biidni alkariim, annagu haddaan nahay shacabweynaha, arrintaas aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa, waxayna noo tahay farxad aan la heli karin. Runtii ma ahayn arrin sahla, ma ahayn abaabulkeeda iyo isku xirkeeda iyo isku dabaridkeeda iyo yani dhaqaalaheeda. Waxay ahayd wax aan qof iyo dad tiim aan keliya ay suubi karin. Waxaan aad iyo aad aan ugu bogaadinaynaa amba aan u garab istaagnaanaynaa madaxweynaheena iyo ciidamada qalabka sida iyo dhammaan shacabka oo yani kaalintooda ayaguna ka qaadanaya arrintaas ka qaadanaya sida ay hore ugu qaateen. Dagaalkaani ma ahan dagaal dowladda keliya ee wadda, waa dagaal shacabka iyo maamul goboleedyada iyo ciidamada qalabka sida iyo dowladaha jaarka ah iyo dowladdeena federaalka intaba ay yani si wada jir ay ugu qaybgalayaan. Annaguna haddaan nahay dadka diasporaha ee dibadaha joogo, habeen iyo maalin waxaan heegan halgan diyaar u nahay inaan ku bixinno dhaqaale iyo maskax iyo cod inaan ku bixinno oo aan ku garab istaagno biidna alkariim. Waxaa noo muuqata in maanta wareegaasi dambe labaad inuu ahaan doono midka dalkayaga uu ku noqon lahaa dal xora oo ka xorooba balaayadan musiibadaha oo yani dibadaha nool kaga soo waariday ee khawaarijta, mid uu ka xoroobo, dadkeena iyo dadkeenana ay ku noolaadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.